Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Waxaa noo suura gashay inaan waraysi la yeelano taliyaha kontaroolka magaalada Boosaaso, Maxamuud Kalaf, oo aanu wax ka weydiino qaabka ay ugu suura gashay inay dhowaan qabtaan qarax lagu soo qariyay gaari candhameydla ah, nooca Soomaalidu u taqaano, oo qudaar siday. Bal taliya, marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa qaabka ay idinku soo suura gashay qarax kasoo gudbay saddex control magaalooyinka Garowe, Qardho iyo Gaalkacyo inaad idinku qabataan. Bal taa faahfaahin naga sii.
Intaasoo magaalo buu qaraxu soo maray, saad u wareysaaneen. Qaraxa waxaa lasoo dhexgeliyey cambaa lasoo dhexgeliyey, cambe.
Waa garta.
Adigu dhowr iyo 50 kartoon oo cando lagu soo guray baa labada kartoon dhexda loo soo dhigay.
Cambaha geedaha midhaha ah?
Ha, baa dhexda loo soo dhigay.
Haye.
Annagu waxa weeye gawaarida baaritaan baan ku samaynaa, waa dejinaa, waa qodnaa, wixii saaran oo dhan waa jeexjeexnaa, sababo jira awgood oo amniga ah.
Waa garta.
Waxa weeye arrintaas Ilaah baa nagu guuleysiiyey. Wax ma garanaysaa xoga iyo wax arrina anagu waxa weeye ilaa xad kalamaana socon.
Oo gaari walba waxaad leedahay isku si baan u baaraa?
Isku si baan u baarnaa, gaari kasta oo noo yimaada isku si baan u baarnaa, isku si baana waxa weeye marinta loo wada mariyaa.
Waa gartay. Markay
Waxaa noo suurta gashay marka ilaa xad shaqada iyada aan adkaysanayno, waxa weeye maamulka oo shaqaynayo uu magaranaysaa sharafta iyo qiimaha le badbaadinta Puntland, saan wixii dhibaato wada oo kantaroolada ka gudbaayo saan u qaban lahayn awgeed waa shaqadayda saa ugu laba jibaan.
Waa gartay. Hadalhayn badan baa suuqa ka jirta oo ah mar waxaa la leeyahay askari baa xag alle ka hadalsiiye oo yiri gaarigaas waa ka shakiyey oo hal si fiican ha loo baaro. Mar waxaa la leeyahay taliyaha controolka oo adigu aad tahay baa sabab u ahaa in qaraxa la qabto. Markay bal cidda si rasmiyana qaraxani inaad ku guuleysataan iyadoo tan alle meeshada ay tahay, ma nala wadaagi kartaa?
Waa in la wadaagi karaa. Waxa weeye baaridda ciidanka meel kasta ciidanka jooga socdaalka horjoogaha u ah suu ula macaamilo ciidanka, ula dhaqmo oo amaamirta usiiyo ay u qaataan baa wax lagu qabtaa.
Waa garta.
Amaamir marka guud oo aan bixiyey oo gawaari kasta in la qodo ah oo la baaro oo waxa weeye kartoon kasta tadiisa dambe la eego, ama shir ha noqoto kadiinka candhameedla hala dalaco awgeed baa arrintaa kaliftay iyo mas-uuliyiinta naga shaqeysa oo nagu boorisay shaqada in ciidanka amaamirta lagu adkeeyo iyo amar.
Waayahay, adigu goobjoog ma ahayd markii controolka lagu qabanayay qaraxyadan?
Waa fadhiyey, waa joogay, meeshaan fadhiyey, waa soo qabanaya.
Waa gartay. Markay tallaabadii xigta maxay noqotay haddii qaraxan aad ku guuleysatay inaad qabataan ama gaariga aad ku aragteen oo idinka filayn sidaad sheegtay, xogna idan horey uga hayn arrinta qaraxan?
Waa dejinay, alaabtii baan dejinay, mas-uuliyiinta naga sarreysaan u yeernay. Waxa weeye sidaasaa laga ambaqaaday oo mas-uuliyiinta noogu timi. Kabacdina waxaan ku dhaqaaqnay ninkii sharwadaha ahaa oo magaalada rabay inuu gilgilo oo dhibaato ku sameeyo oo magaalada ku dhex nool ayaan operationkiisii shaqada ku dhaqaaqnay.
Waayo, imise qof baa gaariga la socday?
Gaariga waxaa la socday laba karisbow iyo darawal.
Saddex qof baa la socday. Waxaa jirta in shir jaraa-id odayaal iyo ganacsato kasoo jeeda Beledweyn ay ku qabteen, kana codsadeen Puntland in lasii daayo gaarigaas. Adiguna waxaa sheegtay iyo saddexda qof ee la socday, adiguna waxaa sheegtay in saddexdii qof oo gaariga watay ay ahaayeen dadka saarnaa oo keliya. Markay dadkani ma qaraxa iyagaa u waday qofka aad qabateen oo aad sheegtay magaalada inaad ka dhex qabateen, mise waxaa jiray dad kale oo la socday oo qaraxa u gudbin lahaa qofka aad qabateen oo magaalada loo waday qaraxa?
Walaale, sidaad u og tahay waxa weeye magaalada wixii gelaya ama ka baxaya, qof kasta oo gaadiid wata haddii bac loo dhiibiyo, hadda aniga aan kula hadlayo bac sii dhiibiyo, bacdaan sii dhiibiyo waa la furaa oo waxaa ku jira item ku jira baa la fiidiyaa. Waayo haddaan idhaahdo hadeer waxaan sii dhiibay dhowr caano daasadaa oo caanaa oo mid kamida ee ka maqnaato, waxaa lagu leeyahay dareewalkii baa lagu leeyahay.
Marka waxaad leedahay dadka baabuurka watay baa qaraxan loo soo dhiibay.
Waa iyagaa loo soo dhiibay, magaaladeena u wadeen, raalli bayna ka ahaayeen, iyagaa ogaa ninka lambarka gaariga alaabta loo soo dhiibay waxay ku qornayd kartoon bay ku qornayd.
Soomaaligan.
Waa garta.
Magaaladana sidaa loogu waday in lagu geliyo.
Hadda ka hor ma jiraan falan noocaana intii adigu taliyaha aad ka ahayd controolka Boosaaso oo aad ku guulaystay inaad qabataan?
Way jidhaa gaari bareeda ah oo magaalada ka baxayay oo gebigiis oo dhan qarax hoosta kaga xiran yahay oo Qandala u socday oo miina baarayaasha la socdeen oo waxoo dhan la socdeen, wuu jiraa isna oo aan qabanay oo waxa weeyaan maamulka u geeyey.
Oo magaalada Boosasuu ka baxayay oo Qandalo qarax lo
Haa, Qandalaa loo waday miinooyinkii iyo halada tiriyadii miinooyinka lagu qarxin jiray.
Laakiin waxaa isweydiin mudan, qaraxyadan aad qabateen kuwo waaweyn oo noocooda dadku inay arkaan ay ku yarayd bay ahaayeen oo horey looma arkin dabcan markaan hadalka kuusoo dhaweeyo. Markay ma jiraan kuwo lamida oo aad horey u qabateen inta adigu controolka taliyaha ka ahayd?
Waa saasaan kuu sheegaya, gaarigaas qaraxyadiisa oo kale waan kuu sheegaya, bareedada oo kale lamid bay ahaayeen kuwa wax yar bay dhaamin.
Bartilmaameedkiinu marka ma gaadiidka waaweyn oo xamuulkaaba mise waa nooc kasta oo kamida gaadiidka iyo dadka, bal qaabka uu yahay?
Gaadiidka dhammaan weeye, wixii magaalada gelaya iyo wixii ka baxaya isku sibaa loo baaraa. Kuwa magaalada ka baxaya oo iyaguna fasax inta buurta kasoo qaateen raba inay gobollo kale aadaaneen oo magaalada ka baxaya, saasoo kale waa saasaan u qaban, waa Al-Shabaab iyo Daacish labadaba.
Dhinaca shacabka Puntland gudaha iyo dibadba oo aada u bogaadinaya howlgalkan ciidanka taliyaha u tahay controolka Boosto ku guuleysteen baa jirtay in maalmihii u dambeeyey baraha bulshada iyo meelaha la isugu yimaado laga hadalhayay. Arrintaasi maxaa fariin oo idinka soo gaadhay, maxaase iyaga qudhooda farasa shacabka?
Shacabka waxaan farayaa meel kasta ay joogaaneen inay ciidamada la shaqeeyaanin, in amniga laga shaqeeyo, in waxa kan sharwadayaasha ah oo dhibaatada wada ciidan kaliya uma socdaanin, Soomaalida oo dhan bay uga socdaanin Puntland. Waxaan marka shacabka farayaa meel kasta ay joogaan dal iyo dibadda, waxa weeye in layska kaashado, in waxa weeye wixii nabadgelyada wax u dhimaaya in meel looga soo wada jeesto baan ku bogaadinaya.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasna waxau ahaa taliyaha controolka magaalada Boosaaso oo Puntland Post qadka telefoonka ugu warramayay. Waa mahadsan tahay, taliye.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.